Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cilmi Samatar. Waxaynu halkan ku duubaynaa maanso magacayga la yidhaahdo Muuraduug, oo daba socota ama qayb ka ah silsiladda miimleyda ee uu iba furay abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame. Maansaduna waxay odhanaysaa: miimleyda socotiyo heesahan madiixa meexaanaheennani nimankii mar furay oo mahad baa ku leedihiin. Maashaa allaatiin inta muusanowdee xaqa meeraraysee bulshadani madluunkaa madadka u gelaysay. Afartaa dheh maamuus xaqiiq loogu magac dhabay. Mudiciga gartiisii haddii maragga loo furay oo uu maxkamaddii xukunkii u magan yahay, yaa hoy madaacalay mooskada soo galay. Inta maanta igu tidhi xukunkeennu waa mid, madaxduna sax weeyaan, waxa aad yar moodaa martideennii loo qaday ee mooday soortuba inay tahay mid lala cunay. Ha iska mooganaatee muruqiisu laba suul, ninbe male awaalkii maskaxdiisu siiso, maankeennu mudacyiyo waa gafuur maxaadho, ninbe meel ka aragiyoo u male aqoontee, hudhudow midhkaa tidhi murugadu dhab weeyaan. Oo waxaa markhaatiya ama kuugu marag cada, nina moodhar quruxluu laamiga ku marayaa, nina faramadhnaan buu meel ugu go'ayaa, nina fooq muraayada ayuu mara xariiriyo masalaha ku jiifaa, nina dhaxanta miratuu ka galaa misciriiraha. Isku madalla weeyaan meeshay ku noolyihiin. Milicdiyo kulaylkiyo mucsurkiyo abaaraha meelaan aqoon weli oy maqal ku tahayuun. Miyigiyo magaaladu kala meera weeyo, moos baa ku kala xidhan. Kani milic kulayl iyo jiilaal marshaa yaal, kana mooshin baa yaal. Kani maati jilicdiyo danyar miidhan baa taal, kana macaloweyntiyo margiyaalay baa taal. Ee labada muuqaal ee kaa hor muuqda ma wax laysku soocaa? Inkastoo mucaawano maxastaasi loo guro, murdisadu ma juuqdo haddii malag dhawaaqana, miidaama dhagamale waa siduu u muuqdee macalcuna ku joogee. Mudabiirintiisiiyo sharcigani melmelan ee lagu cunay mashruucyadu ma mid lagu ogaaba? Waxse kuugu maara ah inuu mawla keli yahay oy meerto tahay tani ninba maalin soo galo. Waxse kuugu maara ah inuu mawla keli yahay oy meerto tahay tani ninba maalin soo maro. Maahmaahdii Sule iyo murtiyii horea yidhi, manfac haddii lagu dhigo murtiyaan la noqonine. Mid kalaa waxay tidhi, min haddii lagu dhiso moolaan la raadine milkahaa la dhowraa. Mid kalena waxay tahay, runtu waa ma dhaafaan, mujrimkay haleeshana ma dishee marlaytaba maandhoway cabsiisaa. Saahid iyo midhkiisii haddaan madasha soo dhigo, nin dharkayn mudmuday oo hoos maray guntiisuba marley wuu murxaayo maqaarkuu ka hoolmaa. Waxaa kuula mida kaas mid xaaraan ku mamayoo maalintuu haleelaba midigtiisa geliyo wixii looga madax dhigay. Markuu mooro duugay makastuu ku orisaba, mulacow hasheennii madidii ma haysaa iyo maya maqaarkiyo hadhuubkii ma sidataa lagu maalilaa weli. Wuu ku marin habowshuu milil guudka sare dhayo. Inkastoy madow tahay dayaxiina maqan yahay, mugdinayna soo galay, maalin baa xigaysoo rajaa muuqanaysee, mawlow ilaahow waxaan kaa milsheeyaa maqashay kacaysaa inay noqoto moogdiid. Magacayga Soomaal ay martiisu furan tahay ii muunadeeyo muuqiisa ii bila. Haddii aan midhuun garan oon maamin karo oon masanuunin dhowahay, oon maamin karo oon masanuunin dhowahay, minankiyo markaan dayey moorada cirkaaseen maluugaha kol beegsaday, kolla aan mariikhiyo meecaadda raacsaday, saadaasha maqanee ii muuqanaysiyo murandiid midhkeygii haddii aan ku maakumo oon raacsho maasada, muddo hawshin dhaafto kaadidiisa muushkaa marya haw toltolatee, ummadaydan kala maqan ii midoobi doontee, maskaxdayga hurudaa miiraabi doontee, manka ii hiraayana maruun gaadhi doone, maxas iyo agoontani la marsaday xaqooduna magtahooyi doontee, musuq maasuq baahiyo mukurkiyo isdhaafkana laga meersan doone, mayaygiiyo gudgudihiiyo miiraalihiidaa kol ka miigan doone, maahir caanaheegii lama gaabin doone, madaxdeenna qarankuna mabda' yeelan doontee, iyagoo madaxdeenna qarankuna mabda' yeelan doontee lagu miidhan doone, murdisiya dadkeedani malafsada u weyn yahay laga maarmi doonee, iyagoon midh haynoo meeraaya suuqyada lagu maadsan doonee, wixii loo maldihi jiray lagu moosi doonee, dhib wixii lasoo maray laga maydhan doonee. Intaasay ku egtahay maasida Muuraduug.